Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilalkii u kala wareejiyay guddoonkii hore jaamacadda Sanaag University iyo guddoon cusub oo dhowaan xilalkaas loo soo magacaabay. Waxaana munaasabad kooban oo ku qabsoontay xarunta xafiiska jaamacaddaasi ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore jaamacadda Sanaag University, Professor Cali Cabdi Hure, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay ka kala hadleen guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Sanaag University, Ibraahim Ducaale Xuseen, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Cawl Rashiid.
Ku sugannahay jaamacadda Sanaag. Waxaynu u joognaa madasha xil wareejinta guddoomiyihii hore jaamacadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore jaamacadda iyo guddoonka cusub ee jaamacadda Sanaag.
Rajeynayaa aan ugu dardaarmayaa inay hawshaas ay mataqaanaa Ilaahay inuu u fududeeyo oo halkaas ay, waanan filayaa oo aan rajeynayaa in muxuu ahaa ay kicin doonaan labadan mas-uulna. Waa aada iyo aad baan u rajeynayaa, waayo waan aqaanaa.
Kii ugu sarreeyey uguna ballaadhnaa oo lay igmaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan kasoo bixi doono xilkaa. Rag badan oo aan ku kalsoonahay oo macallimiinta iyo hormuudada jaamacadda ah oo aqoon-yahana oo runtii aan ogahay kartidooda iyo waxay jaamacadda kala soo dabaasheenna jaamacadda way igaga soo horreeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay iyaguna dardartii ay wadeen iyo halkii ay soo
Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa dowladda oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddida tacliinta sare oo noo egmatay xilka mas-uuliyadda. Waxaanuna rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, inaanu gudanno oo aanu anagoo raacayna qawaaniinta sharciga ah ee dowladda, maxay ahayto, inaanu mas-uuliyadda inaanu kasoo baxno baan haddii Ilaha yidhahdo rajaynayna.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubnaha u tiro badan oo isugu jira waayeel, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulaha tacliinta sare ee gobolka Sanaag, iyo weliba mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha qeybta bileyska gobolka iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag.
Udhexeeye ah wuxuu ahaa nin ummadda oo dhammi isugu mid tahay. Wuxuu ahaa nin reer Sanaag oo dhan isku wada. Wuxuu ahaa nin aan magaalo iyo heble tegi maayo iyo Faarax tegi maayo mid aan odhan buu ahaaye, meel allaale meeshii markaa looga baahdo baahideeda tegi jiray buu ahaa. Waa soo wada shaqaynay, si fiican baan usoo wada shaqaynay. Intuu jaamacadda joogina jaamacaddu de waa taa muuqata. Jaamacadda waxaanu ahayn raggii aasaasayaashii baan ka mid ahaanu maalintii.
Aynu ducana una ducaynaynaa, maxay ahayday, madaxda cusub ee jaamacadda Sanaag University, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Inta badan magaca guddoomiyaha la isticmaala, laakiin chancellorku dee madaxweyneyaal bay u dhigmaan, moogtahay. Maamulka jaamacaduhu waa meelaha keliya ee madaxweyne loogu yeedho. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo maamulka cusub ee jaamacaddana, xilkaa iyo mas-uuliyadda culus ay qaadeen Ilaahay ha ku asturo.
Oo waaweyn. Xilligaa markaa jaamacaddu aasaasmaysay waxaa hormood ka ahaa Professor Balayax, waxaa ka dambeeyey Xasan Ibraahim Xasan Bulsho, waxaa ka dambeeyey guddoomiye Cali Cabdi Hurre, iyo maanta oo aynu ku wareejinayno guddoomiye Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa oo ah Cawir Rashiid. Xilliyada aynu kasoo sheekeeyey, xilli baa jirtay aanay dhismana lahayn, macallimiinta jaamacadduna ay si voluntary ah dee hawsha ku wadeen. Arrinta aasaaska waxaa ka qayb qaatay jaaliyadii Sanaag, dowladda iyo ganacsatada Sanaag iyo aqoon-yahanka. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu jaamacaddu dhismaheedu
Baa jira qoladayada degaanka baa jirto iyana. Annagu ma rabno carruurtaanu dhalnay inaanu gelino, laakiin waxaan rabnaa dadka danyarta ah jaamacaddu inay aada wax ugu qabato, maadaama ay jaamacadda keliya ee gobolka dawliga ka ah ay tahay. Waxaana u wada
Jaamacaddu xidhiidhada jaamacadaha kale la lahayd way koobnayd. Maanta wuxuu ka tegayaa guddoomiyuhu oo aynu ugu mahad celinaynaa, markhaatina uga nahay, jaamacaddu soo gaarsiiyey meel aada iyo aada halkii jaamacadaha lasoo gaarsiiye oo kale ah. Isagaa abaalkeeda leh. Dadka reer Sanaag iyo reer Ceergaabana waxa weeye abaalkaa inay u hayaan baynu halkan uga sheegaynaa.
Guddoomiyihii hore Mr Hurre oo runtii shaqo badan oo fiican soo qabtay, waqti fiicanna soo hayay xilkan iyo mas-uuliyaddan, hadeerna loo maxaanku idhaha xilku waa meertee lagu wareejiyey guddoomiye Jabane. Jabanena waxaan leeyahay insha Allah Allaha kuu fududeeyo. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaada kaa siiyo shaqadii aad soo qabatay. Kelmadda labaadaan rabay.
Hawl badan baa kulleyba kugu taalla. Hawsha waxaan leeyahay Allah kugu asturo.
Jaamacaddani waa jaamacaddeenii hooyada inoo noqon lahayd runtii qaranka. Waxaynu u baahannahay inaynu u guntano oo gacmaha wada geysano. Ardayda iyo dadka jaamacada uga soo baxayaana jaamacadda ay dad keenaan. Runtii siduu guddoomiyaha waxbarashadu sheegay, haddeer jaamacad dad badan baa soo baxay. Waa in jaamacaddooda ay keenaan oo iimaansadaan oo marka hore jaamacadaha
Uu hogaaminayo Rugcadaa Cali Cabdi Hurre, waynu sagootiyeynaa waana u ducayneynaa meeshoodii meel dhaanta in Ilaahay maaragtay uu siiyo. Aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodiina inagalama tegine, waa u baahan nahay. Waxaanu leenahay la garab jooga jaamacadda.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadda xil wareejintaasi halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Maxaan ku irahdaa, jaamacadda iyo garab istaaggeeda u muujiyeen. Kala qaadqaadi maayo, isuduwa hadday tahay, hadday taliyayaal tahayba, si guudo cumuuman. Waxaynu maanta halkan u joognay xil wareejintii jaamacadda oo aynu guddoomiyihii hore ee Cali Cabdi Hurre iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Axmed Nuur Warsame Iidle aynu sagootinayno, sidoo kalena soo dhaweynayno guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Ibraahim Ducaale Warsame, Ibraahim Ducaale Xuseen iyo Cawil Rashiid, oo runtii iyaguna niman educated ah, jaamacadda fiilkeedana hore ugu jiray. Waxaan leenahay Cali Cabdi Hore maanta marag badan baa halkan uga dhacay, waa arkayseen. Idinka idiin hambalyeyn mayno, waxaan idinku ducaynaynaa. Mas-uuliyad culus baa idin fuushay, mas-uuliyadda in Ilaahay idinku asturo, taasaan idinku ducaynaynaa. Waa halxidhaale iyo jaro cusub oo kusoo biiray hayaanka hayaan socoshada noloshiin. Waxaa la eegi doonaa, laydinku qiimeyn doonaa halkaa jaamacadda dhigtaan. Bulshada reer Sanaagna indhaha idinku haysaa, dhalinyaraa u tihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaa kaalinta laydinka filayo ka soo bixi doontaan. Waxaan rajaynaynaa inaa hal abuur cusub la timaadaan jaamacadda. Waxyaabaha qabyada ka ah ee aanay lahayn waxaa ka mid ah income generation in loo sameeyo, oo jaamacaduhu waxay ku dhismaan dhaqaale. Dhaqaalahana waa inay iyada lafteedu production noqotaa, oo aan ardayga feega laga qaado keliya wax laga raadin, laakiin waa inay production kale iyo hal abuur kale la timaadaa, hadday tahay dhanka beeraha, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka waxbarashada lafteeda. Waxaan rajaynaynaa partnerska cusub ee jaamacadda, partnerada ay hore u lahayd jaamacaddu, inaad si wanaagsan ula shaqeysaan. Waxaan rajaynaynaa partnero cusubna inaynu insha Allahu rajayno, oo mashaariic waaweyn aynu xaq ugu leenahay dalka oo ka socda jaamacadaha kale inay jaamacadda Sanaagna ka mid noqotaa baan rajaynaynaa, hadday tahay taabagelinta iyo hirgelinta iyo kor u qaadidda tayada macalimiinta dalka, oo runtii jaamacadaha dalka galbeed taageero weyn ay ka helaan, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, dhinacyada xalinta khilaafaadka oo maxadka guud ee jaamacadda Hargeysa ku dhex yaalla isaguna uu shaqo wanaagsan jaamacadda la hayo. Waxaan rajaynaynaa waxyaabahaasoo dham inay Sanaag partners cusub la noqoto, si direct ahna insha Allah bismillaahi kariim ay uga mid noqoto fuliyayaasha barnaamijyada haddii Ilaahay idmo. Karaankeyga wixii gobol ahaan nagala gudboon waan idinla qabanaynaa. Arrimaha fisheryga iyo macdantaan rabnaa inaan si khaasa horumar ugu taabataan, maadaama gobolku dihin ka yahay oo kheyraadkaas oo aada iyo aada ugu wanaagsan yahay.
Cali Aadan Daahir.